Qeybta booliska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo warfidiyaanka la hadlay ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska oo wadajira ay gacanta ku dhigeen saanadan ciidan oo ku socotay Al-Shabaab, islamarkaana ay xiran yihiin raggii watay alaabta.
Maantay waxaan halkan yaala aad arkaysaan waa qalab ciidan oo loo waday kuwa sharwadayaasha ah ee u taagan inay ku burburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Qalabkan muddo dheer ayaan xogteeda daba joognay. Waxaan xalay ku guulaysanay si wada jir ah ciidamada nabadsugidda qaranka iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo si wada jir uga howlgalay ayaa gacanta waxay ku dhigeen qalabkan aad arkaysaan oo ah qalab ciidan oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggooda lagu daadiyo. Ayaa waxaan ku guulaysanay gaarigaas iyo ciddii waday iyagoo la sii gurguray oo u wada Xaro Dheere inaan xalay ku qabannay saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo ayaan halkan ku qabannay.
Gadaar ayaa tilmaamay in qalabkan ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, hase ahaatee xogo badan oo ciidankooda ay ka heleen shacabka lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo.
Waxaa marka halkan nasiib wanaag ah in wax kasta oo ay samaynayaan dadkuna ay og yihiin, shacabkuna ay ka dhiiran yihiin oo ka foojigan yihiin in dhibaato noocaasa loo geysto. Waxaa nasiib ah in shacabku mar walba u heelan yihiin in ay ka hortagaan waxyeelada dhibaatada ah oo kalaa inay sameeyaan kuwa sharwadayaasha ah oo mar walba caadaystay dhiigga bini'aadamka oo waxba aan galabsan inay daadiyaan. Way diideen shacabku, aad bayna noola shaqeeyeen, warbixino badanna waan helnaa mar walba. Marka
Taliyaha qeybta ayaa dhanka kale digniin u diray kooxaha doonaya in Shabaabku ay u gudbiyaan saanadaha ciidanka.
Waxaan leenahay kuwa dambe ee soo wadana sidan iyo silimada ayaan uga qaadayna wax kastoo ay wadaan. Qalabkaanina si toosa wuxuu uga yimi markaa raadkooda raacnay meesha la yidhaha Boosaaso, Boosaaso Tugaalkacyo waxaa lagu keenay market. Intaa waa daba joognay. Marka waa qalabkaana waa sidaas, waxaana lagu wareejin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkan jooga ayaa qalabkaana lagu wareejin doonaa. Dadkii wadayna waxaa la waafajin doonaa sharciga.
Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug ee Gaalkacyo ay gacanta ku dhigaan qalab ciidan oo ka kooban darays iyo agab kale, kuna sii jeeday deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Ha yeeshee qalabkan oo saarnaa gaari nuuca xamuulka ayaa xalay laga qabtay bar kontarool oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.